Haysaaye sifadu may ka tagtay, lianna daa haddaad tidhaahin, acuudu billahi min ashaydaani haddaad tidhaahin, xarafka makhrajkiisii waa haysaa, laakiin sifadii baa ka maqan, tafkiimkii waxbaa ka maqan, lianna daada iyo taada iyo taada waa isku makhraj. Laakiin haddaad do do tidhaahid, ihdina siraa do do haddaad tidhaahid, makhrajkiisiiba ma haysidba. Tarafu lisaani maca taraafi athanaaya alculyaa, daal iyo taa iyo taa baa ka baxa. Carabka caaraddiisa, foolasha kore caaradoodana daal iyo thaa iyo daa baa ka baxa. Carabka caaraddiisa, foolasha hoose caaradoodana siin iyo saad iyo zaay baa ka baxa. Foolasha hoose caaradooda siin iyo saad iyo zaa baa ka baxa. Lidaalika ilmaha markay kuwan ka dhacaan ama qof kale oo dhibkaata ku dhacdo ilkahan ka dhacay, siin buu odhanaya, siin siin, ma odhan karo siin. Maxaa ku qosasheen? Wax lagu qosla ma sheegin ya war ileen baabu acdamat illaahi baan ku jirnaa, idinkana waa wax kalaa mee kale la adeen. Siin iyo saad iyo zaay, carabka caaradiisa iyo foolasha hoose jiridooda caaradooda macal culyaa bay ka baxaan. Carabkii isagaa ugu makhraj batay oo halkaasu ku dhammaaday. Bayna shafatayni, bishimaha dhexdoodana baa iyo miim iyo waaw baa ka baxa. Carabka bishinta bartankeeda iyo foolasha kore jiridoodana, foolasha kore caaradoodana xarafka ka baxa waa garanaysaan. Ma laidin sheega u baahantihiin? Bal adigu waa isku day. Foolasha kore caaradooda, bishinta hoose bartankeeda maxaa ka baxa? Faa. Iska kasaysaan. Marka xuruufta halkaasay ku dhammaatay. Khayshuumkana waa gunna ka baxda, gunna. Man yaquulu min waliyin, socodkaad maqlayso sanqaday ka soo baxda. Miimki iyo nuunkuna way iska wataano, waa xarfaani aqanaano. Hadda qofku markuu hargab iyo wax ku dhaco, sanka booskii ayaa xidhmaya, markaasaad leedahay codkaaga hargab baa iga muuqda. Macnaha waxaa xidhan miimkii iyo nuunkii oo xuruufta u badan ku jira kelimaadka inta badan ayaa xidhan meeshii ay soo mari lahayd sifadooda, oo meeshii miim u odhan lahaa biib buu odhanayaa, biib iyo nuunkii nuunkii ma dhihi karo. Marka yani macnahaas booskii baa xidhan. Marka waa min qudrat illahi tacaala. Wamin aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum. Makhaarij alxuruuf alcarabiyan ka hadlay, qolo walba makhaarij saasay leedahay. Yaa fiiriya maanta Shiinaha? Yani anigu Shiinaha waxaan ka aqaanaa hurdada. Hurdada af Soomaaliga hurdaa la yidhaah, af Carabiga noom baa la yidhaah, af Ingiriisiga sleeping baa la yidhaah, af maaragtay Holandiga waxaa la yidhaha slaaping, af Jarmalka schlafen baa la yidhaah, kii Talyaanigana xusuusiya dormiro, domiro, dormire. Faransiiskuna saasuu u yar dhow yahay, dormir, wax saas wakaa saasaa la yidhaahaa. Halkan waa la ii sheegay kulala maho, lala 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 baa la yidhaahaa. Sawaxa ya
Afgarahana iriib iriib.
Iriib oo raxanweynta isu dhow yihiinoo iriiban raxweyn yaan dhihin, war raxweyn yaan dhihin, may Oromada hiriiban hiriiban.
Isku mid waay.
Raxanweyntu waa hundur, hundura waay, hunduru, hundur soo ma hundur weeye, hundur ma hurdo iyo hundur waa isu dhow yihiin iyaguna. Xabashigana ingilif waka ingilif, urduna sona baa la yidhaha. Laakiin midaydan garanayn baa jira oo afshiinaha ah, waxaa weeyaan shunja shwayja. Qosol baabad ka dhigteen barnaamijkii. Laa xawla walaa quwata illa ya. Anigu kuma talagelin inaad ka qosliyo, laakiin waxa weeyaan shway ja waxaan ku bartay waa shway oo af Carabiga ahayd oo ja un ku dartay, laakiin ja ma dhahaysid, ja shway ja waa hurdada. Maxaan uga jeedaa? Anu maaha inaan yani darsi oo luqaada bixinayo. Waxaan uga jeedaa inaan kuu sheego hurdadan qolo walba ay magac ula baxday, xaqiiqadeeda wax yaqaano waa la waayey. Maraykanku ma yaqaano, Ingiriisku ma yaqaano, Faransiisku ma garanayaan, Jaynuhu ma garanayaan, Jabaanku ma garanayaan, Technology, alaabtan, waxaan oo dhan ay sameeyeen, laakiin hurdo maxay tahay macnaheeda ma axad yacrif. Magacun baa loo bixiyey. Waa maxay waxaan qofka u imanaya ee maqalkiisii la tegaya, ee araggiisii la tegaya, ee caalamulghayb iman doona marmarka qaarkii ru'yada tusinaya? Soo adigoo marmarka qaarkii ma intaad wax aragto hadhow ma arki doontid. Wax iman doona ayaa Ilahay ku tusaya hadduu rabo subxaanahu watacaala, oo dabadeed arki doontaa. Fa iish hada ma axad yacrif. Insaankii halkaa ay ka joogtay ee hurdadii garan waayey baa Ilaahay kala dooday oo yidhi: Ilaahayow, dhimashada iyo maa bacdahaa ma rumaysni. War bal intaadan dhimashada iyo sheekadeeda gelin, bal hurdada sheeg. Hurdadii ma garanaysid? Marmarka qaarkii hadda sheekhan, Sheekh Nuur Kabiir, oon weliga salaada subax iyo iska yar seexdaa intaan hadlayo, makarafoon baa shidan, makarafoon baa lagu hadlaya, waa la iska hurda. Naim asheekh naim. Waxaan sheegaya wax ma ka warhaysa haddaan dhaho, wuxuu leeyahay shay-an fa shay-an, ma yaqaan, garan maayo, leanna wuu hurday. Dahaba samcuhu wa basaruhu. Keligii ma aha, dad badan baa iska seexanaya, oo hadlayo bay seexanaya, wuu seexanaya, wuuba hurdaaba, ma oga koonkan waxa ka dhacay oo dhan, ma oga, caalam kaluu galay. Wamaca dalika Ilaahay waa dadkii way diideen inay Ilaahay rumeeyaan, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Walaalayaal, marka khulaasatu lkalaam, aayadihii aan akhrinayay, Ilahay wuxuu rabaa aakhira inaan rumayno. Oo maxaad rumayn? In markaad dhimato aad dib u soo noolaan doonto. Inta keliya Qur'aanka yowma ku timid iyo wa yowma oo xusuusin yowma alqiyaama ah, yaa xisaabi kara? Haddaan hadda waan akhrinaynaa idhaaho, dee xufaaddiina way la joogaayeen, dee cishaha ma waqtigiisii waaba gudbayaaba. Imise aayadood: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ila jahannama wirda, wayowma naxshuruhum jamiica wayowma yaxshuruhum jamiica ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. كم من آيات oo Ilaahay uu nagu xusuusinayo maalinta iyada. Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey mawaaqifta cajiibta leh ee dadkii khafla iyo ma garanaysaa rumayn waayey ee khaafiliin ka ahaa yowma alqiyaama, ee sidaa ku dhintay subaxa yowma alqiyaama markay indhahoodii kala fureen, xaqiiqadii ay arkeen, ixsaaskoodu wuxuu noqon doono, hadalladii ay ku hadleen baa Ilaahay hadda kuusii sheegaya si aad ugu waantoonto, si aad yaqiin dhaba u rumaysa aakhira. Subxaanahu jala jalaaluhu. Markuu rabbigeen la leeyahay: waqtaraba alwacdu alxaq faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kunna fii gaflaة min hada bal kunna ظaalimiin. Waqtaraba alwacdu alxaq, waa soo dhowaaday, wax alla wixii laguu soo sheegayba maanta dhabtii timid. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, indhahoodii bay kala fureen. Maxay ku qobleen? Yaa waylanaa qad kunna fii gaflatin min hada, weylkeennii iyo shallaaytadeennii arrintaani haafil baamanu ku ahayn, mabaanaan ogeynba, hawlo kalean baanu ku jirray, maxay tahay tan? Bal kunnaa aalimiin baanu ahayn. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha waakhrajat ilardu ahqaalaha waqaala alinsaanu maa laha. War maxay tahay maanta? Maalin aan maalmihii u ekayn weeye. Dhulkii baa gariiray, cirkii baa dildilaacay, nujuumtii, kawaakibkii, xidigihii baa daatay oo soo daatay, oo meeshay ku daadanayaan waa xagge? Oo weyninka intay la egyihiin xaggee bay ku daadanayaan? Ka warran badaha adduunka maanta ee berriga ka weyn, ee markii la yidhi saddex meelood meel unbaa berri ah, inta kale waa bad. Hortaada haddii Ilaahay ku tafjiiriyo uu qarxin Ilaahay, waida albixaaru fujirad, oo jahannamo lagu wada shubo, bal ka warran jahannamoyse weynin badanaa. Aljahannama cajiiba amruha, kayfa taxamalat kula hada? Wamaca dalika weynaantaas ay qabto oo qacrigeedu 70 sano Allah naga koriye uu soo dilaan dilayo qofkii lagu tuuro, Haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu buuxin doono. Oo yuu ka buuxinayaa? Min aljinnati waalins, dadka iyo jinniga iyo dadkaa laga buuxinaya. Watamat kalimatu rabbik laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ikhwaanii, towfiiqda Allahna waafajiyo. Yani dadkii awliyada ahaa, ambiyadii iyo saalixiintii iyo caarifiin billaah, sifadoodu waxay ahayd alkhawfu min alaakhira, alkhawfu min cadaab illaahi bay ahayd. Iskamay ciyaaraynin, oohintoodaa badnayd, bukahoodaa badnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka khayr badnaa, yaa ka cibaado badnaa? Salaadda hadduu galo sadrigiisa, laabtiisa waxaa laga maqli jiray aziizun ka aziizi almirjali min khawfihi min Allahi caza wajalla. Dhari karayoo kale ayaa laabtiisa laga maqlayay guux, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kathiira albukaa'i buu ahaa, oohin badan. Oo bacd alaxaadiid ummana Caaisha markuu ku yidhi, Caaishay, caawa ma idaynaysaa Rabbiga inaan iska cibaadayste? Oo ay ku tiri, yaa Rasuul Allah, qurbigaagana waan jeclaan lahaa, waxaad jeceshahay baanse ka sii jeclahay, ee waan kuu idmay. Markaasay habeenkii o dhan buu taagnaa bay leedahay, oo qiyaaman wa rukuucan wa sujuudan ilaa waqti saxarkii, oohintii uu ooyey, dharkiisii qooyey, ilaa dhulkii uu la qoyey ayay leedahay, radia allahu canha wa ardaaha. Man huwa? Rasuulullahi sala allah alayh wasalam. Habeenkii kale waxay tiri, intaan talamastu nabiya calayhi salaatu wasalaam baan daydayo, faidaa huwa saajidun, waa sujuudsan yahay, wa rijlaahu mansuubataani, labadiisii lugoodna ay dee sujuuddii ay maaragtay ay ku qotonsan yihiin. Waidaa huwa yaquulu, isagoo leh, acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wabika mink laa uxsii hanaa'an calayk anta kama athnayta calaa nafsika ya raba alcaalamiin. Ayu qaswatin naxnu calayhi, quluubteennu maxay ingegtay? Waa rasuulu ullah, waa khayru khalqi illaah, habeenkaasoo dhan buu taagnaa. Wamaca dalika rabbigii wuxuu ku leeyahay fi sujuudi aqrab maa yakuunu ilaa rabbihi, acuudu, waxaan magangelayaa, biridaaka, ridahaaga ayaan maxaan ka magangelayaa, min qadabika, qadabkaagaan ka magangelay, ridahaagaan Ilaahay oo ka hoosgalay inaad ii cadhooto, wa bimucaafaatika, inaad iska cafiso, cafwigaaga ayaan ka magan galay, mucaaqabataka, inaad ii ciqaabto, wa bika minka, wa bika, adigaan ku magan geliyo, adaanan kaa magan gelay inaad i ciqaabto, yacni karamkaaga iyo ixsaankaaga iyo fadligaagaan hoosgeliyo, waxaan ka hoosgeli ciqaabtaada iyo cadaabkaagaan ka hoosgelaya. Hada rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam kam kaana khaa'ifan, yani khowfkaasi xaggee buu? Acuudu bicizatika laa ilaaha ilaa anta an tudilanii anta alxayu aladii laa yamuut waljinu walinsu yamuutuun. Ama asxaabtiisii faawaluhum sayid nnaasi bacda alambiyaa, sayidii wa mawlaaya Abi Bakrin asidiiqi radia allahu canhu waardaahu. Markii nebigu bukooday, sakaraatulmowtka uu ahaa, waa kii yidhi Abu Bakr, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadku isagoo ha tujiyo. Ummuna Caaisha radia allahu canha faqiihana way ahayd, xakiimay ahayd. Waxaa la yidhi waxay dareentay in qofka booska nebiga istaagaya fii hadihi allaxda makaanu shu'min inay tahay, shu'm waxaa yani aan lagu farxaynin, sababtoo nebigii baa la waayey, booskiisii qofka istaagay. Marka lama rabto aabbaheed inay ka leexisay rabtaa. Maxay ku marmarsiyootay iyadoo saa u jeedda? Waxay tiri, yaa Rasuula Allah, ina Abaa Bakrin, Abu Bakr rajulun daciif waaye wa asiif, yani xasiin, idaa dakhala fi salaa, salaadda hadduu galo, laa yakaadu yusmicu annaasa min albukaa, oohintiisa ayuusan dadka qur-aankiiba maqashinayn. Yaa ooya hadda annaga? Laa imaam walaa ma'muum, qasat alquluub, khalaas, maa fi. Sayidi Abu Bakr waxay tihi hadduu salaad galo maba maqashiin karo dadka oohinta uu ooyayo. Waman huwa Abu Bakr radia allahu canhu? Imise goor ayuu nebigu ugu bishaareeyey jannadii? Bal ee jannada iyo bishaarada nebiga waaba bashare. Ilaahay weynaa, melikulmuluuki ahaa, duljalaali walikraami ahaa, ayaa wuxuu leeyahay id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana wakafaa biha manqaba. Manqaba intaasaaba ugu filanba sayidkeenna.
Sayidii Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, inuuba Ilaahay uu u qiray suxbata xabiibihi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Hada Abu Bakr radia allahu canhu isagay u jeeday baa la yidhi aayadda suurat Alxadiid oo Ilaahay leeyahay: wma lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illah walilahi miiraahu alsamaawaati walard laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusnaa wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay ma sinna dadkii qabla alfatxi dadaalay ee infaaqiyey, waa Abu Bakr radia allahu canhu iyo kuwii la midka ahaa. Laakiin Abu Bakr bay si khaasa u taabanaysaa baa la yiri sababu nusuulkeeda suu soo yardaahay. Nebiguna wuxuu jecel yahay inuu agtiisa fadhiyo, ayaa nin dadkii dambaa isyar adkeeyey, war uga kac buu yidhi, meesha uga kac, soo fadhiiso. Kiibaa isyar adkeeyey, ayaddanaaba soo degtayba, laa yastawa ma sinaa la yidhi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Haddana waxaa la yidhi wakulan wacada allahu alxusnaa, isxumaynina kulligiin wanaag iyo janna laidiin ballan qaaday, laakiin dadkaa lama sinadin, agtoodana ma soo mari kartaan. Sayidina Abubakar iyo Cumar markay isku yar dhaceen, bani aadam bacd almaraat waxbay isku yar qabsadeen, isku yar dhaceen. Marka Abubakar wuxuu yidhi walaalkay Cumarow icafi, waa kaa gardaraa, icafi. Cumar waa is yar adkeeyey, iyadoo xaaladaasoo nebiga calayh salatu wasalam saxaabadiisii ay fadhiyaan oo Cumarna meesha fadhiyo radia allahu canhu, ayaa sayidii Abubakar uu soo baxay, halkaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi saaxiibkiin maanta waxbaa arrin baa jirta, si dabiiciya uma socdo, waxbaa yani shaqalahu, waxbaa shuqliyey. Markaasuu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, ina baynii wa bayna akhii Cumar arrin baa ahayd, waana maaragtay ka raalligeliyey, waana iga raalli noqon waaye. Yani wuxuu rabaa adigu igala hadal ha i cafiye. Quluubtooday aad u ilaalin jireen, waxba ma ogolayn inay in yarna Allah ka dhigeen. Nebigu aad buu u carooday maalintaa baa layidhi. Waxay fi bacd ariwaayaat falam yura muqdaban mila daka alyowm. Wuxuu yidhi ayuha annaas ismacuu, dhegaysta, bima fiihim sayidina Cumar radia allahu canhu, ina allaha arsalanii, ilaahay baa ii soo diray, faqultum lii, waxaad igu tiraaheen kadabta, been baad sheegtay. Waqaala lii Abu Bakrin sadaqta buu igu yidhi, wawaasaanii bimaalihi wa nafsihi. Halkaas markuu ka waday nebigu wuxuu yidhi fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, ilaa uu sayidina Abu Bakar uu intuu naxo uu jathaa birukbatayhi, labadiisii jilib uu maaragtay uu ku fadhiisto oo siiqat atawaaduc uu nebiga ku yidhaah yaa rasuula Allah, wallaahi ana kuntu la adlam, wallaahi anigaa ka gardaraa, yaa rasuula Allahi anaa gardaraa, anaa ka gardaraa. Uu nebigu uu sasabu inuu maaragtay nebigu bal qadabkiisii uun. Hada sayidi Abu Bakr, wamaca dalika yabkii bukaa'an shadiidan. Markuu nebiga ku yidhina yaa rasuula Allah callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii wa fii beytii. Bal fiiri, yani ma sayidina Abu Bakar baa yaa duca garan waaye, walaakiin wax kasta inay nebiga ka qaataan bay rabaan. Duca i bar, nebigu ma barin, ma dhihin allahuma firdows alaclaa, waxaaba oo dhanba ma odhan. Wuxuu yidhi salaadaada iyo gurigaaga waxaad tiraa rabbi inii dalamtu nafsii ظulman kabiira, wa fii riwaayatin kaiira, walimaam Annawawi yaquul alaxsanu an yujmaca baynahuma ظulman kabiira kaiira walaa yakfiru dunuuba ila anta faghfir lii makfirata minka warxamnii raxmata min cindika inaka anta alghafuur raxiim. Ducadaa ku ducayso. Ama sayiduna Cumar bnu Alkhaطaabi radia allahu canhu, khowfkiisa iyo khashyadiisa waxaa la yidhi labadiisa daan waxaa u samaysmay oo ka samaysmay yacni khuduud shaqi ama dilaac ilintii ka socotay badnaashaheedii ayay meeshaa duleeshatay baa lagu leeyahay. Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu kaana shadiid alkhashyati min Allahi, wamaca dalika imisa isagana jannada loogu bishaareeyey. Xataa nebigu wuxuu yidhi jannadan soo galayoo qasri qurux badan baan arkayo, markaasaan gabadh qurux badanna hortaagan tahayo, markaasaan idhi yaa iskale nin ummadaada, war anigii baaba Nebi Maxamede. Waxaa la yidhi Cumar baa iskale. Markaasaan damca buu yidhi inaan gurigii gudahiisa galo, waxaan xusuustay buu yidhi inaad khiiro badan tahay oo masayr badan tahay oo markaasaan iska joogsaday. Fabaka Abu Bakrin waa ooyey, Cumar radia allahu canhu, Cumar waa ooye, wuxuu yidhi Acalayka uqaaru yaa rasuula Allah, maadaan kaa qiiroonaya? Raggii sidaa lagu yidhi, kam kaana khawfuhum min Allah, cadaabka ilahay say uga baqi jireen. Waxaa la sheegay Sayidina Cumar radia allahu canhu in bil dhan intuu dhacay oo bil dhan la booqanayay bukaan uu noqday bisababi aayaati suurati watuur. Ilaahay baa dhaaranaya: bismi illaahi araxmaani araxiimi, watuur wakitaabin mastuur fii raqin manshuur walbeyt almacmuuri walsaqfi almarfuuci walbaxri almasjuur. Kuwaasoo idil waa dhaaru Ilahay dhaaranayo. Muxuu ku dhaartay? Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cadaabka Rabbiga waa waaqic dhaci doona oo dhab ah, cid celin kartaana male, cid celin kartoo difaaci kartaana ma jirto. Waxaa leeyahy Sayidina Cumar sarajoog intuu ka dhacay ayaa la booqanayay bil dhan baa la yidhi. Wa Sayidina Cuthmaan wasaada kulluhum radia allahu canhum, Sayidina Cali bukahooda iyo ohintooda. Weyn alkhashya? Sheekhow, runta ani markaan sheego, yani anigu hadda dee waaba iska gabowgii waaba iskaga soo dhowaadayba, mar haddii lixdameeyadiiba iska soo dhowaadeenba, saan uun war kii yaraada u linoo hayay oo kii yaraada uun xerta dhexdeeda aan u ahayn, durbaba waaba iska timidba, bahashii waa iska timid, da'diiba waa iska timid. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimo wanaagsan Allah na siiye. Waxaan ka wadaa zaman aan fogeyn oo dhoweyd, masjidkeennii Masjid Sheekh Cali Suufi fii Maqdisho, xalaqadii qur-aankee ka socotay caadi bay ahayd yowmiyan inaad aragto qof ooyaya. Waxaan xusuustaa sheekh haddaba nool, Ilaahay ha caafiye, oo salaadii cishahanu ku jiray safka horuu isagu ahaa, annagu ilmo yar yar baan ahayn, safka dambaa lana istaajin jiray. Sheekha aabbahayn fawdada ma ogolaan jirin, ilmo yar iyo waxaas iyo kuwa surwaalada qaba iyo waxaa iyo muuna ogolayn qaybta asaga ku xigta. Surwaalka wuxuu odhan jiray, bahalka surwaalkan aad qabtaan haddii aniga salaadda iga jabto, ma adoo surwaal qabaa dadka tujinaysaa? Marka yar yarkana safka dambaanu geli jirnay. Marka waxaan marka sheekhaani xertuu ka mid ahaayoo dhalinyaro u ahaayo, waan xusuustaa sheekhu wuxuu akhrinayay ida samaau nshaqad, marka uu marayo waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuuraa wayaslaa saciiraa inahu kaana fii ahlihi masruuraa. Halkaa marka uu marayo ayuu wallaahi sidii qori alwaax dhacay oo kale ayuu qadaadka dhulka ka bilaabay. Intuu soo dhacay ayuu qadaadka halkaa dhulka ka bilaabay. Markaasaa dhiiggii asaga ka soo booday baa annagii agaarkeenna ah nagu wada faniinay. Halkaasuu maaragtay oohin isagoo dhanba iskaduutay oo dakhramay oo maalmo dhan la booqanayay ayadaa uu maqlay. Waate salafu saalix hore idinka sheekeyn maya, waxaana lagu joogaa idinka sheekeynaya. Sheekh Cabdiraxmaan Follo, Allah yarxamu, isagu waa dhintay. Xalaqaa lagu jiray oo bacda salaati taraawiix juz baa la akhriyi jiray. Juskii la akhrinayay aayadun baa soo martay oo min ciqaab illaahi ka sheekeynaysa. 3 beri baan u malaynayaa iyo saddexdoodii habeen oohin aan kala joogsi lahayn. Xataa waa laga waayo, xertuu ka mid ahaayoo gurigaa laga afuri jirayoo waa afurka xataa waa diiday. Yabki buka buka baakiintu iska caadi bay ahaydoo arrin yowmiyan. Ama ashaykh walwaalid wa bukaa'uhu hada laa tacud walaa tuxsaa. Salaada iyo khudbada jumcada iyo waa shay iska waxay ahayd yani caadi ah, rutiini ah. Hadda waxa weeya ma aragtaan